Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ugu bushaaraynayaa, ogeysiinayaa dhammaan bulshooyinta degan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda in Masjid Nuur Alhuda laga bilaabi doono kitaabkii Macaalim Assunnati Annabawiya, kitaabkaasoo ah kitaab koobaya oo koobsanaya 14 marjac oo ka mida maraajicda xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan waxaa dhigi doonaa sheekheenii, mufasirkeenii, Fadiilat Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, oo waqtigiisa qaaliga ah inooga faa'iideyn doono. Kitaabka waxaa la bilaabi doonaa 21-ka bisha sagaalaad 2025, oo ku beegan habeenka Axadda ee fooda inagu soo haysa. Kitaabkani waxa uu bixi doonaa 3 habeen oo kale ah: habeenka Axaddu ay soo gelayso, habeenka ay Isniintu soo gelayso iyo habeenka ay Salaasadu soo gelayso, salaada maqrib ka bacdi. Kitaabka waxaa jiri doonaa arday si toos ah ugu taxnaan doonta, imtixaano gooniya laga qaadi doono in sha Allahu tacaala. Marka uu kitaabku dhammaadana la siin doono ijaasadii kitaabka. Weliba waa rag iyo dumar labadaba. Dumarku waxay haystaan qaacadoodii iyo meeshoodii oo u diyaarsan in ay ku daraaseeyaan kuna dhigtaan kitaabka. Haddaba ardaydu waxay iska diiwaangelin doontaa 19-ka bishan oo ku beegan maalin Jimco ah, salaada casar kadib, Masjid Rusheeye. Weli waa fursadaadii. Haddii aad ka maqan tahay dalka ama se aanad soo gaari karin kitaabka, waxaad kula socon doontaa gurigaaga ama goobtaada shaqo, adigoo iska diiwaangelinaya nambarka WhatsApp-ka ah ee shaashadda kaaga muuqda, riixayana linkiyada iyo lingaxyada kor uga xusan. Weli waa fursadaadii oo waad ka faa'iidaysan kartaa adigoo aan soo gaari karin masaajidka. Waxaad kala socon doontaa janalada iyo page-ajka uu sheekhu ku leeyahay baraha bulshada, sida bogga rasmiga ah ee Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu ku leeyahay Facebooka, YouTube-ka iyo weliba Telegramka. Masjid Rusheeye, Nuur Alhuda ama masjidka Sheekh Dirir, kolba sidaad u taqaano. Masjidku waxuu ku yaalaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dalabatulcilmiga magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku nool in ay kitaabkan ka faa'iidaystaan, oo ah fursad xilligii loogu baahida qabay kusoo beegantay. Asalaamu calaykum.